Faa'iideen galay. Ilaahu na astur.
Markaysan iswaafaqsaneen ninka ugu codkarsan.
Waxaa kaloo jabhaddu ay hadda ku howlan tahay
Ciise Cali Shuruuf soo qoray.
Mid waxaa weeye tallaabooyinka nabad dhisidda oo kuwii ka soo sheekeeya dadkii dhibaatada ku dhacday in noloshooda dib loo soo celiyo.
Waa la daawan karaa.
Ciise Cali Shuruuf soo qoray maad
Wixii dhacay
Haa.
Waxaa weeye dagaalada noocan oo kale ah dadka wada dhashay ayay isku daraan.
Maalnimadii dhammaan laftirkay ku
Midba meel qori looga dhiibay, way islaayeen.
waad Waad
Waa la baabiyey, colaad baa ka dhex abuurantay, qabaa'il baa la isugu daray, khilaaf weyn baa la dhaliyay. Jabhaddu tallaabada horeysa waxaa inay tiraahdo dawada ugu fiican adduunka la ogaaday baan nahay, weligeena ku dayanaynaa. Waxaa weeyaan cafisku inuu yahay waxa dadka lagu walaaleeyo.
Xagga maxaa ku sheegi wadaan
Jabhaddu waxay waxay loo geystay. Waxay abuureysaa in ummaddaas ay ku wada noolaato. Waxa gafaf aad u waaweyn baa dhacay oo ummadda loo geystay aan iloobi karin. Gafafka in la aqoonsado, la diiwaangeliyo, la tirtiro, xisaabtankeeda dadka isu yimaadaan markii la walaalayo khalad ku dhacay la saxo, taa waa laga maarmaan. Laakiin aarsi iyo wax ma ogola. Aarsigu waxaa weeye siyaasadda adduunka iyo maxkamadaha.